Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa Talaado oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 16 December 2025. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys, anigana waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Ha ka tegin in aragtidaada qaybta hoose, wayna dhiirigelin doontaa si aan u ogaano in muuqaalkan aad ka mid ahayd dadkii daawaday ee nala joogay iyo saaxiibadii nagu soo biiray. Hagaag, soo dhawow daawade. Maxaa ugu waaweyn oo xilligan ka taagan caalamka oo aan kuu wadaa? Ninkii ugu halista badnaa ee basaasiinta Israel waxa ay dowladda Iiraan ay ku guuleysatay in gacanta ay ku dhigto. Waa guul weyn oo usoo hoyatay dowladda dalka Iiraan, oo macluumaadkeeni hore aan kusoo sheegnay in maantaba gantaaladeedii ay u rartay deegaanada dhinaca galbeed iyo bari ee wadankaasi. Sidee ayaad u aragtaa adiga? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Sidoo kale qodobada kale daawadayaal intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aada daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona xaaladda caafimaad ee Marwan Albarghuthi, hogaamiyaha ruuxiga ee reer Falastiin, waa laga deerinayaa. Israel marba marka kasii dambeysa waxay isku dayeysaa in ay ninkaani ay si tartiib tartiiba nolosha ay u nacsiiso, ay u jirdisho, dhiig ay uga daadiso, si ay tartiib tartiiba ay nafta ay u dhaafiso. Marwan Albarghuthi xaaladiisu maxay kula tahay haddii sidan ay kusii socoto? Suurtagal ma tahay in banaanka uu soo baxo, ama Israel waxay ku guuleysan doontaa siyaasadeedii dhabargoynta ee dadka ruuxiga u ah shacabka reer Falastiin? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan daawadayaal falanqeyn doonaa. Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ayaa nagula wadaagi doontaa. Magacaygu waa Xasan Abayse. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa burbur aada u xoogan ayaa ku bilaabmay ciidamada Israel. Waxaa hadda bilowda ayaa layidhi in ay boqolaal askarta ciidamada Israel ay shaqooyinka iska casilaan, kuwa fasax beena ay qaataan, maadaama la tilmaamayo in la waayay saraakiil sarsare oo kaadiriina oo iyagu hogaamiya dhalinyarada Israel ee iyagu u carboon in ay qortaan askarta Israel. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ay arrimahaasi warbaahinta Israel ay ka qortay ayaan daawadayaal eegi doonaa. Waxay hadda ay maraysaa ayaa layidhi meeshii karkarka ahaa, maadaama burbur xoogana uu ku socdo ciidanka militariga ee Israel. Waxaa la tilmaamayaa in ay jirto inay sii yaraanayaan dadka qoranaya ciidamada Israel. Waxaa sidoo kale jirta ayaa layidhi in ay sii yaraanayso in ay jirto lacagaha ama mushaaraadka la siinayo ciidamadaasi, sida laga soo xigtay jariidada Yedioth Ahronoth. Wakaaladda waxa ay leedahay ama jariidada ciidamada Israel, in ka badan 500 oo shaqaale joogto ahaa ayaa gudbiyey sanadkan oo keliya in ay istiqaaladooda ay gudbiyaan, maadaama lacag la-aan iyo sidoo kale mushaaryare ay ka cawdeen. Sidoo kale waxa ay si aada ay uga soo horjeesteen dagaalada ciidamada Israel ay ka wadeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Jariidadu waxay leedahay ciidamada Israel waxa ay filayaan in ay jiri doonto iscasilaad ciidamada ka imaan doonta haddii aan la kordhinin lacagaha ay doonayaan ay mushaaraadka ciidamada Israel. Yedioth Ahronoth waxa ay jariidadan ay leedahay ciidamadu waxa ay diidan yihiin in ay istiqaalada ay gudbiyaan. Waxaa jirta qanacsanaan la-aan saraakiisha ugu sarsareysa ee ka shaqeysa taliska militariga. Sidoo kale waxaa jirta ayaa layidhi in ay ciidamadu la-yihiin lacago ku filan. Xukuumadda Israel waxa ay isku dayeysa ayaa layidhi inay meelmariso miisaaniyad dheer oo ku saabsan xilliga shaqo ka tegista amaba howlgabka lacagaha la siin karo askarta iyagu iska casisha ama ka tagta shaqada ciidanka militariga Israel. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay burburka hadda ku bilaabmay askarta iyo taliska military ee Israel? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Warka ugu weyn ee aan kuu wado waxa uu yahay caawa Iiraan waxa ay ku guuleysatay in ay gacanta ay ku dhigto mas-uulkii amaba madaxii sirdoon ee ugu sareeyey Israel ee u qaabilsanaa dhinaca iyo galbeedka dalkaasi Iiraan. Waa guul weyn ay dowladda Iiraan ay kasoo hoyanaysa ayaa layidhi u diyaargarowgeedii suurtagalnimada dagaal Israel ay damacsan tahay in dhammaadka sanadkan ay ku qaado waddankaasi. Aynu fiirino laamaha garsoor iyo amni ee dalkaas Iiraan, gaar ahaan gobolka Alborz ee dalkaas Iiraan, ayaa waxa ay gacanta ay ku dhigeen muwaadin watay laba jinsiyadood, midna Iiraana, midna dalkaas Sweden ah. Waxa uu ka tirsanaa ayaa la yidhi Sirdoonka Israel oo uu ku biiray sanadkii 2023. Waa mid ka mid a saraakiisha sirdoon ee ugu halista badan ay Israel ay ku dhex lahayd, ayaa layidhi, waddankaasi Iiraan. Wakaalada Tasniim ee wararka baahisa ayaa waxa ay leedahay qadiyadda basaasnimo ee dadka wata labada jinsiyadood ayaa si weyn ugu soo kordhaysay maalmihii lasoo dhaafay waddankaasi Iiraan. Shaqsigani oo wata, ayaa layidhi, dhalashada dalka Sweden waxa uu ku noolaa tan iyo 2020-kii dalkaasi Iiraan, inkastoo markii dambe 2023 uu si toosa ugu biiray sirdoonka Israa'iil. Warbixinadu waxa ay leeyihiin ninkan lasoo eedeeyey ee gacanta lagu soo dhigay waxaa la ogaaday in uu ka shaqeeyey in uu la shaqeeyo sirdoonka Israel, xogo fiicanna uu siiyey dagaalkii muddada 12-ka maalmood ka socday waddankaasi Iiraan. Warbixinada ayaa sidoo kale waxa inta ay ku darayaan in saraakiisha sirdoon ee Israel ay ninkan ay ka ururiyeen sanadkii 2023 macluumaad muhiima uu siiyey. Sidoo kale waxaa jirta, ayaa la yidhi, in ninkan lix caasimadood oo Yuruba ku yaala in uu tababaro uu kusoo siiyey koox sirdoon oo loo tababaray in ay danaha Iiraan ay kala dagaalamaan wadamada caalamka. Sidoo kale waxaa dhowr jeer uu soo booqday ninkan Israel. Waxaa ugu dambeysay, ayaa layidhi, labadii toddobaad inta uusan dagaalka dhicin oo uu sidoo kale gudaha dalkaas Iiraan uu tagay. Saraakiil ayaa waxa ay leeyihiin shaksigan ayaa waxa uu ahaa mid isagu meel qaali ah ka degnaa villooyinka qaaliga ah dalkaasi Iiraan. Iiraan warbaahintooda waxa ay shaacay ka qaadayaan in ay gacanta ay ku dhigto ninkan iyadoo la adeegsanayo shabakadaha wax basaasa, ayna u suurta gashay laamahooda sirdoon inay gacanta ay kusoo dhigaan. Maxkamadda Kacaanka Islaamiga ee Alborz ku taal ayaa iyadu faraceedii labaad waxay eegeysaa, ayaa layidhi, dacwadda ninkani loo haysto. Waxaana sidoo kale jirta, ayaa layidhi, in dhowaan lasoo saari doono dacwadda ninkan iyo sidoo kale xogtiisa marka la eego iyo sidoo kale macluumaadka halista ah ee uu ka tabiyey waddankaasi Iiraan. Maalinta Arbacada oo berita ku beegan ama maalinta kale oo ku xigta ayaa suurtagal ah in maxkamad lasoo taago, halkaasna lagu xukumo. Adiga xukun ahaan ninkan muxuu mudan yahay ayaad is leedahay? Aragtidaada ayaad qaybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii hadda aad nagu soo biirtay, weli waxaynu falanqeynaynaa arrimaha dunida iyo sidoo kale caalamka, waxyaabaha daawadayaal ka taagan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad hadda igu soo biirtay inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube, wax kaama dhimi doonto like inaad saarto, muuqaalka sii share gareyso, aragtidaadana qaybta hoose aad nagula wadaagto. Waa hagaag. Marwan Albarghuthi, wadaadka ruuxiga ah ee siyaasiga ah ee u xidhan Israel, ayaa xaaladiisii caafimaad laga deerinaya. Maalinba maalintii kasii dambeysa Israel waxa ay si aada ay u dhaawacaysaa jirkiisa. Qeybo ka mid a hore ay u burburisay, gacmihiisa ay ka mid ahaayeen, farihiisa ay ka mid ahaayeen. Wasnigiisa ama culayskiisa ayaa 43 hoos uu dhacay, ayaa la yidhi. Waxaana Israel tan iyo markii ay soo baxday dadaalada la doonayo in Albarghuthi uu qeyb uu ka noqdo dowlad dhiska dhinacaya Falastiin ay sameynaysay inay jirdisho, sidoo kalena ay ku qasabto, ayaa la yidhi, amaba ay gaarsiiso xitaa in uu nolosha uu naco, maadaama jirjir joogta ay ku socoto. Marba marka kasii dambeysa waxa ay geenaysaa meelo ka baxsan xabsiyadii ay ku weysay, xabsiyo dhibaato loogu geysanayo, taas oo la tilmaamayo in ninkan noloshiisa ay sii noqonayso maalinba maalinta kasii dambeysa in ay xaaladiisii caafimaad ay xumaanayso, sida ay ku warameen qaar ka mid a eheladiisa. Daba daawadayaal, aragtidiina waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga. Dowladda dalka Iiraan ayaa hadda waxa ay bilowday, ayaa la yidhi, gantaaladeedii kuwooda ugu ridada dheer iyo kuwa dhexaba in ay u weeciso, la geeyo deegaanada dhinaca bari ee waddankaasi Iiraan. Kanaalka Alcarabiya ayaa warbixin uu diyaariyey waxa uu ku faahfaahiyey in Iiraan ay u muuqato hadda inay isku diyaarinayso tallaabo military oo haddii ay kala kulanto Israel ay durbaba ay ka jawaabi doonto. Iiraan 12-kii bishii Juun dagaalkii socday 12-ka maalmooda waxa ay ku qasbanaantay in saacada uun kadib ay jawaabo ay bixiso, balse hadda waxaa la leeyahay waxay diyaargarow xoogan ay ugu jirtaa sidii ay isaga dhicin lahayd Israel iyo sidoo kale isbahaysiga Maraykanka. Dowladda Iiraan waxay ogsoon tahay, ayaa la yidhi, qorshaha Yahuudda iyo sidoo kale Maraykanka ay ku damacsan yihiin in mar kale la garaaco dalkaasi Iiraan. Iiraan iyadoo sidaasi ka feejigan waxa ay hub fara badan ay ka heshay iyo taageeraba dowladaha China iyo sidoo kale Ruushka. Sidoo kale hadda waxaa soo baxaya in gantaaladeedii ay geysay ayna ku rakibayso deegaanada bari, maadaama Israel ay waddo, ayaa layidhi, qorshe inta sanadka ka dhiman gudihiisa inay ku duqeyso waddankaasi Iiraan. Haddaba warbixinta ay qortay janaalka Alcarabiya ayaynu faahfaahin doonaa. Iiraan Waxaa la tilmaamayaa inay isku dheelitirayso hubkeedii istaraatiijiga ah. Waxaa la tilmaamayaa maalmihii lasoo dhaafay in deegaanada dhinaca bari iyo galbeedka magaalada Tehraan Iiraan in ay geenaysay gantaaladeedii, waa sida ay soo ogaatay jariidada Financial Times ee kasoo baxda dalka UK. Hogaamiyaal military iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ayaa iyagu waxa ay shaacay ka qaadeen in ay jirto in nidaamyada raadeerka ay dhowr jeer ku fashilmeen inay diyuuradaha aan duuliyaha lahayn Israel ay ka hor istaagaan inay soo galaan hawada magaalada Tehraan ee caasimada waddankaasi Iiraan. Iiraan hadda waxa ay si aada ay u adkeysay ayaa layidhi, ayna horumarisay barnaamijkeedii raadeerada difaaca cirka. Sidoo kale waxa ay hogaankoodii militariga iyo saynisyahanadii ay geysay ayaa layidhi meelo Israel mar kale ay ka bartilmaameysan karin oo ammaankooda si aada ayaa loo adkeeyey. Maxamed Rida Naqdi, ku-xigeenka taliyaha ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, waxa uu shaaca ka qaaday in ay la tacajubeen wadiiqadii ay cadowga Israel ay u mareen inay ku bartilmaameysadaan taliskii militariga iyo sidoo kale saynisyahanadoodii, balse waxa ay tilmaameen in qaladaadkii xilligaasi dhacay ay cashar ay ka barteen, haddana aysan soo laaban doonin. Isagoo hadalkiisa sii wato ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay hadda dowladda dalkaas Iiraan ay samaysay dhowr tallaabo oo istaraatiiji ah oo howlgal walba oo military ah oo ka yimaada dhinaca dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israelba ay uga hortagi doonto. Corneel Cali Maxamed Naini, afhayeenka ilaalada kacaanka ee dalkaas Iiraan, waxa uu shaaca ka qaaday in maalmihii ugu dambeysay ay ka shaqaynayeen kor u qaadista awoodda gantaalada ee dalkaasi uu haysto. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray diyaargarow heerkiisa uu sareeyo, waxaana sidoo kale suurtagal ah in gantaalada balaasikada ah ee meelaha fogfog gaaraya in la geeyo ayaa layidhi meelo xuduudaha dhinaca dalkaasi Ciraaqa iyo sidoo kale deegaanada bari iyo galbeeda, waxaana saacado iyo sidoo kale muddoba gantaaladaasi ay garaaci doonaan ayaa layidhi dhinaca Israa'iil. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan arrinta ku saabsan Iiraan in ay markaan diyaar ay u tahay inay la dagaasho dowladda ama maamulkaasi Israa'iil? Ma ku saxan tahay in gantaaladeedii ay durbaba ay rarto, ay geyso deegaanada bari iyo galbeed ee waddankaasi Iiraan? Maxayse soo kordhin kartaa haddiiba warbaahintii kuwooda ugu afka dheereed ee reer galbeedka ay heleen xogta diyaargarowga dowladda Iiraan iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan gantaaladooda inay isaga celiyayaan dhinaca Israel iyo isbahaysiga Maraykanka? Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Waxaa jira soo jeedimo ku saabsan in ciidamo la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Soo jeedimahaasi ilaa iyo 49 dowladood ayaa waxa ay soo codsadeen iyo ka badanba in ay Donald Trump ay u gudbiyeen in wadamadooda diyaar u yihiin in ciidamo la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Maxay tahay wadamadan oo kuwa Yurub iyo kuwa reer galbeed iyo kuwa Carab ay ku jiraan ay u kala babaxsanayaan sidii loo geen lahaa magaalada Gaza? Muxuu yahay hadafkoodii, maadaama kooxda Xamaas hore ay u sheegtay in qorshaha laga dhigo in dowlado islaami ah oo carbeeda uun lagu soo koobo ciidamada la geenayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Maxay noqon doontaa tallaabooyinka kooxaha muqaawamada ay qaadi doonaan haddii lagu arko magaaladaasi Gaza ciidamo caalami ah oo ka socda wadamo sida Maraykanka oo kale ah, Britain oo kale ah, Faransiiska ama Talyaaniga ama Spain, wadamadaasi oo kale ah? Balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qorshaha waxaa ugu jira in howlgalkan sidiisaba ciidanka waxaa hogaamin doona jaranaal u dhashay ama kasoo jeeda dalkaasi Maraykanka. Sidaasi ay jirto, haddana shir arrimahaasi looga hadlayo oo maanta socda ayaa waxaa la tilmaamayaa in laga reebay dowladda waddankaasi Turkiga. Cadaadis xooggan oo ka yimid dhinaca Israel ayay warbaahintu ay leeyihiin waxaa laga reebay dowladda ka qaybgalkeedii, waxaana laisla meeldhigayaa jadwalka iyo xarumaha iyo sidoo kale inta wadan ee loo baahan yahay in ciidamo isku dhafa diyaariyaan si loo geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Adigoo maxay kula tahay dowladda Turkida oo ku adkeysanaysa in ciidamadeeda ay tegi doonaan magaalada Gaza? Suurtagal ma tahay cadaadis ka yimaada Israel in Turkida looga reebo howlgalkaasi nabad ilaalineed ee ka dhacaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waagaag, weli waxaad daawanaysaan warbixinada iyo sidoo kale barnaamijyada oo aynu halkan xiliyadan oo kale aan ka tabino oo arrimaha caalamka aynu uga hadalno. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta hoose commentiga aragtidaada noogula wadaagto. Sidoo kale channelka furo gambaleelkiisa adigoo subscribe inoo saaraya si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno.